Dalka Soomaaliya waxaa 10kii sane ugu dambeysay dhismayay hay-adaha dawliga ah ee burburay kuna burburay colaadii dalka uu soo maray. Hay-adda ka digta khataraha la xiriira arrimaha deegaanka ee hoos tagta Wasaaradda Gargaarka oo 2 sano ka hor la hirgeliyey ayaa hadda sheegaysa inay qabato howlo muhiim ah oo la xiriira sahminta iyo kasii digista halista. Xaruntaasi ayaa hoos tagaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, waxaana shaqadeeda ay imaaneysaa xilli dunida laga hadalhayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow.
2dii sane ee ugu dambeysay, shaqaalaha xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka oo hoos timaada Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya waxay hayeen shaqo aada muhiim u ah marka loo eego waxyaabaha ay qabanayaan. Xirfadlayaashan waxa ay daraaseynayaan waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka dhaca, dhibaatooyinka ayaxa uu leeyahay, kulka iyo cimilada, xawaaraha dabaysha, muwjadaha badda iyo duufaanada dhici kara, kuwaas oo halis ku ah nolosha dadka.
Runtii abaarta hadda jirto guud ahaan horta waddanka si qayba qaybaha uga jirtaa, laakiin hadda waxay u badan tahay dhanka koonfurta. Haddii aan dhahno dhankan Gedo, weliba sida loo yaqaano maamulka Jubbaland ayay hadda aada ugu badan tahay. Laakiin meelaha qaar guud ahaan waddanka meelo meelo way ka jirtaa, laakiin hadda abaarta xooggeeda ugu badan waxay ka jirtaa dhankan iyo Gedo. Horta xaddiga hadda ay la eg tahay, mar dhow waxaa lagu dhawaaqi doonaaba sida hadda socoto in ay noqoto national agent wax musiiba ah, sababtoo tahay haddii roobkii la waayey oo roob yaraad ee dhacday, abaartiina abaartuna simbiri waa wax soo guurguurta.
Isbeddelka cimilada ayaa dhibaatooyin ba'an ku haya dunida, taas oo la sheego in inta badan uu sabab u yahay aadanaha. Mararka qaarna waxaa dhaca duufaano culus oo waxyeello u geysta inta badan dadka ku nool xeebaha marka la joogo wadamada ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika. Dhowr jeer ayay sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya arrintan la kulantay. Xaruntan waxay hadda sidoo kale isha ku haysaa duufaan aan ku socon xawaaro badan oo aan weli magac loo bixin, taas oo aan gaarin heerkii laga bixin lahaa digniin.
Cyclone hadda jiro, cyclone-kan hadda disturbance waa weli magac looma bixinin. Wuxuu soo bilaawday 4tii November uu soo bilaawday, soo zigzag camal oo sameeyey waad aragtaa. Hadda anaga wax kama digayno because maxaa la dhahaye, wind speedka uu ku socdo muxuu marayaa 30 kilometer per hour oo jarayaa. Pressurekiisana muxuu udhexeysaa 1000, 1009 kasoo bilaabatay. Pressurekina saas uma badno saan hadda ujeedno. Pressurekeeda ilaa hadda 1007, 1009 siday kusoo noqonoqonayeen, weli 30 iyo 35 kilometer per hour ay ku jirtaa. Hadda calaamadan arkaysa inta maxaa waaye intay noo jirto. Tusaale maanta oo September ah halkaan ay taagan tahay, inay Soomaaliya soo gaarto ilaa meeqa kilometer per hour ay u jirtaa? Hadda 1580 kilometer per hour ay u jirtaa. Iyadana halkii saac ama halkii mar waxay jaraysaa 35 kilometer. Weli micnaha waxaa dhihi karnaa pressurekeeda iyo speedkeeda uu yaryahay.
Wakhti kooban oo ay waaxdan shaqaynaysa, waxay maamulka xaruntan aaminsan yihiin inay qabteen shaqooyin muhiim u ah Soomaaliya marka la eego xilliga ay ku soo beegantay oo uu dalku wajahayo dhibaatooyin badan.
Soo aadnay xilli halisuhu ay aada u tiro badnaayeen oo ayax uu meel ka jiray, fatahaad ay meeli ka jirtay, meel abaar ay ka jirtay. Sidaa darteed digniinihii aan bixinaynay waqtigaas waxay ahaayeen digniino wax ku oola oo naf iyo hantiba badbaadiyey. Waxaan ka dignay oo yani aan hore u dhicin waddanka halista la yidhahdo tropical cyclone oo duufaanta badaheena ka dhacda ah, taas oo laba ka mid ah oo 2 sano isku xigta dhacday. Bil bisha ama xilliga dayrta ayay dhacdaa. Haddaba mid baa taagan, laakiin labadaas waxaan ku guuleysanay sidii tii sanadkii hore oo la magac baxday Gati in aynu digniin xilli hore bixino 75 saacadood ka hor, si markaa doomihii badda ku sugnaa oo kalluumeysiga ahaa ay isku badbaadiyaan dadkii saarnaa iyo hantidiiba, degmooyinka ay kusoo aadaneydna lagu badbaadiyey.
Xirfadlayaasha ka shaqeeya halkan Ayaa hela tababaro si ay ula jaan qaadaan tiknoolajiyada iyo qalabka lagu shaqaynayo oo fahan iyo aqoon u baahan.
Aqoonta ay shaqaalaheenu leeyihiin waan ku kalsoonnahay oo aqoon aan tijaabinay oo muddaba soo socotay oo lasoo tababarahayay. Keliya system iyo qalab keliya ma shaqeeye, dad baa ka shaqaysiiyey, dadkiina waa haynaa hadda. Aqoontooduna way kordhaysaa oo intaa waa tababar baa u socda, tababar dibadaha ay u aadaan, kuwa waddanka dhexdiisa lagu siiyo.
Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.